Tacaala inaad cadaaladda Ilaahay ku qanacdaan. Qofkuna garsoorkana waxaan leenahay, hadduu muqir yahay xaq baa loogu leeyahay oo haddee asagaa qiran. Haddii markhaati bayinaah oo macquulay ku soo aado, yacni ninka kala gara waayey bil caddi lagu sheegaya, caddida bishu waa meeqa? Waa maalin kow. War hadda kow caddi ma noqotaa? Maya, waa 29. Qof sidaasah inuu inta garsoorkii Soomaaliya soo hor istaago markhaatiyaa loo keenay la yidhaahdo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo garsoorka iyo dowladda hadda jirta iyo madaxdoodaba aflagaaday ku tahay.
Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Haddana waa mahadsan yihiin dadka meesha iskugu yimid oo ehelka ah oo reer Xaaji Salebaana, 100% aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mahad kadib, waxaan sheegaynaa arrintaas gabadheenna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Gabadheennii naga dhimatay oo Luul Cabdicasiis, waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan iri gabadhaasu annaga naga dhimatay waana nagu dhimatay, aan wada duugno. In xoogaa nalaku xumeeyo si aanna raalli ka ahayn nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladda waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi waxaan hadda dareennay in naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga ee ah ama ilmo sibyaana oo Luul dhaxal ku leh oo ayadu dhashay oo dhaxalkeeda wax ku leh, iyo dad aan isleenahay uma qalmaan markhaatigaas. Waxaan leenahay ragga tolka oo aan ballannay oo aan heshiinay oo labada jeer arrintaas nooga baxay waa walaalahaya. Gabadha Luulna Ilaahay ha u naxariisto, waa gabadheennii, waa reerkeennii, xumaan uma quurno. Waxaan hadda rabnaa dhammaanteed warkeennu wuxuu ku aruursan yahay inaan maanta ka wada hadalno cadaaladda. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad baan ka rabnaa ee ay u qaaddo Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis ay u qaaddo iyo ninka la yidhaha Sayid Cali Macalin Daawud. Cadaaladaasu waxay tahay midii hadda ka hor lagu hadlay oo ahayd markhaatigii la keenay. Waxaan u garannay inaynan ahayn markhaati maantay aan ku qanci karno haddaan ehelada nahay Sayid Cali. Waxaan rabnaa cadaalad aan ku qanci karno oo tol ku qanco inuu ku qanciyo, taasoo awalba baraha bulshada aanu ka ciil qabnay iyo waxay ku hadlayaan. Waxaan rabnaa arrintan maantay nala ku sameeyey oo maanta ka dhacday social mediaha ka dhacday, waxaan isleenahay waa arrin adinka idinku oga ee caalamka oo dhan ka dhacday. Inta uu dhintay uu Cabdicasiis eedeysanahu eedeysanaa ama aan raadaynay ama aan keennay, intaas inta ka dambeyd oo dhimatay waa wada jirta, waa wada maqlaydeen. Naagta 8da bilooda oo la dilay, ninka macallinka oo toorida lagu dhiftay, ninka odaga oo labada wiil oo uu soo koriyey hooyadood uu qabay ayagana sidoo kale ay dileen. 10 iyo dhowr dhacdo aan tirsanaynaa ee aan dowladu waxba ka qaban. Annagu waxaan leenahay dadka cadaaladda ugu roraanahay. Waxaan rabnaa ninka la yidhahda Sayid Cali Macalin Daa'uud inuu cadaalad helo, laguna qanco cadaaladdaas, annaguna aan ku qanacno, tolkii Luul ay ka dhimatana ay ku qanacnaan. Waxaan warkayga ku soo gabangabaynayaa nimanka la yidhaahdo Luul Cabdicasiis aabbaheed iyo ehladeeda iyo tolka dhan iyo nabadoonnada. Waxaan isleeyahay sanadkii lasoo dhaafay wax badanaan soo marnay oo naga dhex maray oo aan ka daawownay. Maantay midaan ay wadaan oo ay nagu gooyeen intaasoo jeer, waxaan annagu raalli ka naha ma ahayn, laakiin waa waxa ayagu ay is yidhaahdeen waa waxa ku helaydin. Saasoo ay tahay cadaalad annagu maanta diidi mayno. Waxaan rabnaa cadaaladda maanta uu hor taagan yahay oo aan keennay annagoo ehelkiiya, oo markii hore annagoo isla joognan dhowr jeer aan ballan qaadnay oo aan ku ballan qaadnay ninkaas inaan cadaalad hor keenayno, oo ayaga u ballan qaadnay cadaaladdaas inaan wax walba nuugu dhammaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala marxalad kasta iyo xaalad kasta lagu jiro. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto Luul Cabdicasiis.
Ehladii iyo qaraabadii ay ka tagtana samir iyo iimaan Allaha siiyo. Waxaana aaminsannahay Luul ilmaheeda iyo innagay naga dhimatay. Eheladii dhashay oo ay ka soo jeeday waxa weeyaan way ka gudubtay oo hooyo wax dhashay iyo sawjo nin qabay noqotay. Ayagana samar iimaan Allaha siiyo, innagana samar iimaan Allaha siiyo, iyadana jannadii Allaha siiyo. Intaa kadib, markii Luul dhibka ku dhacay gaaray, dadkan ehelkaah oo ay sawjada nin ka mida u ahayd way tageen, qaraabadii bay u tageen. Sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa jiray way la fadhiisteen. Wixii dhacay baa la isku sheegay, wax laga xun yahay ahaayeen. Reer Xaaji Luul iyagay ka dhimatay, mana dilin mana gubin. Markii la isku tegey oo sidii dhaqanka Soomaalidu ahaa xil iyo xaal la kala qaatay, waxaa lagu ballamay in gabadhana la daaweeyo, ilmahana la daryeelo, ninka dulmigaa lagu tuhmayana la goobo. Markaa kadib, Ilaahay ha u naxariistee, Luul Cabdicasiis way dhimatay. Dadkan uu ka dhashay ina Macallin Daa'uudna isagay goobeen. Isagoon la soo helin gabadhii markay dhimatay, mar labaadaan isku nimid oo la isku tegey. Waxaa lagu ballamay in gabadhii la duugo oo meydkii la xabaalo. Maalintii ku xigtay oo in lagu ballamay, yacni ay ahayd in meydkii la duugana, dadkii soo reerka u ahaa gabadhaas, weliyudamkeedii markii sakiirada laga reebo iyo ninkii eedaysanaha ahaa, dadkii kale oo dhaxalkeeda wax ku lahaayoo ay ka dhalatay way diideen in la duugo. Innagu waxaan ku taxalluqnay in la soo helo Sayid Cali Macallin Daa'uud. Ilaahay fadligiis waa la soo gacan gelshay. Sababaha aan u raadinaynay inuu kiiskaas asagu noo qirtay uma aanaan raadinay. Maxkamad inta la keenay in lagu xukumayna uma aanaan raadinay. Inuu dhibaatada Luul Cabdicasiis ku dhacday, Allah u naxariistee, uu eedaysano u yahaan u raadinaynay. Dowladdaa loo soo gacan geliyey. Waxaan u keennay waxay ahayd in Luul cadaalad hesho, ilmaheedii iyo welidamkii cadaalad helo, isagu cadaalad helo, innaguna aan cadaaladdaas ku qanacno. Cadaaladduna waxay tahay kaliya waa shareecada Islaamka, cadaalad kale ma imaan karto. Dad muslima cadliga ay dhowrayaan ama cadliga ay ku qanacsan yihiin waa shareecada Islaamka. Dowladda waxaan isleenahay xaq baad ugu leedihiin soo qabashadii Cabdicasiis hadday tahay, u hiilinta cadaaladda aan u hiilinayna hadday tahay, taasooy caddaynayso dhacdooyin badan oo dhacay falkaasu markuu dhacay ka hor iyo kadibba, cid wax u soo qabatay, cid u eedaysan, cid loo soo gacan gelshay, cid dowladda lala raajay ma jirto. Waxa social mediaha lagu caayayaa dad malaayiin ah ama kumanaan kun ah oo muslin ah oo ninkaa magaca uu ka dhashay ah ayaa la maaragtay, maxaan ku raha, waxa social mediaha ka socda ayay ku dhacayaan. Waana reerka kaliya ee dambiil ninkii eedaysanahoodii soo qabtay oo dowladdii u soo gacan gelshay oo eheladii inantoodii dhimatay ogol inay hesho cadaalad, u soo gacan gelshay inay cadaalad hesho, isaguna uu cadaalad helo, dowladduna ay eed baxdo, innaguna aan eed baxnaan u soo gacan gelinay. Waxaa noo muuqata in barnaamijkaasi sidii dhabbihii saxda ahaa laga leexinayo. Cidda ka leexinaysa waxaan u aragnaa, marka hore waxa aan u daliishanayna in dariiqii laga leexiyey waxa weeyaan waxaa la isticmaalayaa oo la cuskanayaa oo maaragta, maxaanku idhaahdaa, cudwiga ama ximinta ugu muhiimsan ah waxaa social mediaha ay ka sheegayaan Dadka maaragta, maxaan ku idhaha, wax magaratada ah. Waxaa la samaynayaa garsoorkii iyo maxkamaddii. Waxaa dhooban eheladii Luul oon raalli ka nahay inay soo dhoobtaan, maxaa yeelay xanuunka hayaan dareemayna. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaa loo diidan yahay eheladii eedaysanaha maxkamadda inay soo galaan loo diidan yahay. Waxaa la wada arkayay in hooyadiis bannaanka ka qayqliyaysay, qof kaloo tagana nuguma jiro. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, ninkaas aan idiin soo gacan gelinay inaad ku eedbaxdaan, maadaama aad dalka mas-uul ka tihiin aan idinkugu keennay, ina annagu ku eedbaxna aan u keennay, inuu asagu ama ku eedoobo ama ku eedbaxana aan u keennay, inuu cadaalad helaan rabnaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay, innagu waxaan nahay qoyskaas eedaysanahoodii soo qabtay una soo gacan geliyey maamulkii dawliga ahaayoo dalka ka jiray, maxkamaduuna hor taagan yahay. Waxaan idinkaga codsanay idin maarata maxaan ku rahaa, idinkaga codsanahay in aad sidaas u garataan, noolana xoojidaan si dalka iyo dadku u badbaadaan, in dadka Soomaaliyeed isqabsigoodii iyo is-eedayntooda shareecada Islaamka loola laabto, oo garsoorku uu noqdo garsoor garanaya dadka uu kala xukumaya inay yihiin dad muslimiin ah, dalku uu yahay dal muslin ah, diin islaam leh oo Ilaahay dastuur u soo dejiyey. Waxaan warkayga ku soo gabangabaynayaa ee reerka ay Luul ka dhalatay, walaalayaal, Luul way dhimatay. Cabdicasiis noloshiisuna gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Sayid Cali noloshiisu gacan Ilaahay bay ku jirtaa. Annagu geeri uma heli karno, nololna uma hayno. Hadduu kiis yeeshana in oo uu isagu qofkii Luul dilay noqdana in la dilo xanuun naguma hayso. Laakiin waxaan rabnaa sharciga Islaamka aad rabta, diin cadaaladda aad rabtaan inaad ka dhigtaan cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad cadaaladda Ilaahay ku qanacdaan. Qofkuna garsoorkana waxaan leenahay, hadduu muqir yahay xaq baa loogu leeyahay oo haddee isagaa qiran. Haddii markhaati bayinaah oo macquulay ku soo aado, yacni ninka kala gara waayey bil caddi lagu sheegaya, caddida bishu waa meeqa? Waa maalin kow. War hadda kow caddi ma noqotaa? Maya, waa 29. Qof sidaasah inuu inta garsoorkii Soomaaliya soo hor istaago markhaatiyaa loo keenay la yidhaahdo, dalka iyo dadka iyo diinta iyo garsoorka iyo dowladda hadda jirta iyo madaxdoodaba aflagaaday ku tahay. Dadka ishayana waxaasoo kale kuma kala baxayaan. Garsoorka waxaan leenahay, ummadda ha isku qarribinina, dalka iyo diinta ha qarribinina, xilka laydiin aaminay ilaaliya. Waxaan warkayga ku soo gebangabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad uu noo soo dejiyey inaan ku qanacno, cadaaladdaasoo raacno, Allahna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.